Soo dhawaada janalka wararka Cayaash Media. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: Al-Shabaab oo odayaal cafis u doontay kusoo bandhigay Xarar Dheere. Ra-iisul Wasaare Saacid oo soo jeediyey arrin xasaasi ah. Dowladda Australia oo ku dhawaaqday go'aan halis ku ah Daacishta Soomaaliya. Jubbaland oo shaacisay shuruudihii uu Madaxweyne Farmaajo ku xiray Wasiir Janan. Fadlan haddaad ku cusub tahay janalkeena Cayaash Media, like saar, hana ka iloobin subscribe. Al-Shabaab ayaa odayaal cafis u doontay kusoo bandhigay Xarardheere. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa mar kale ku dhowaad 100 ergo ah kusoo bandhigay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Odayaashan oo tiro ahaan gaarayay ilaa 90 qofood ayaa Al-Shabaab waxa ay sheegtay in ay cafis u fidisay islamarkaana ay toobad keeneen, sida ay hadalka u dhigtay. Ma shaacin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab meelaha ay ka kala yimaadeen odayaashan, balse warar hoose ayaa waxaa la sheegayaa in odayaashan ay ka mid yihiin kuwa Galmudug. Munaasabadda lagu soo bandhigay oo ahayd mid ballaaran ayaa waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo khudbado u jeediyey ergada. Al-Shabaab ayaa horay gobolada Hiiraan iyo Baay ugu soo bandhigay boqolaal ergo ah oo ay ku jiraan 11 dumar ah, kuwaasi oo wax ka soo doortay baarlamaanka Soomaaliya. Bayaanka Al-Shabaab ee ka dhanka ah odayaasha ayaa soo baxay 15-kii bishii Julaay, waxaana fuliyey ku dhowaad 1000 ergo ah oo lagu soo bandhigay deegaanadooda. Ra-iisul Wasaare Saacid oo soo jeediyey arrin xasaasi ah. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo u waramayay warbaahinta ayaa ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Saacid ayaa qiray in weli ay jirto awoodda Al-Shabaab, islamarkaana ay yihiin dad Soomaaliyeed oo la kari waayey. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu qabo in wadahadallo toos ah lala furo Al-Shabaab si dalka loogu soo dabaalo nabadgelyo iyo xasilooni. Waxaa kale oo uu sheegay in muhiimaddu ay tahay in la xoojiyo hay-adaha amniga, gaar ahaan dadka ka shaqeynaya, oo uu xusay in loo baahan yahay inay ahaadaan dad khabiiro ah.
Wadahadal toos ah Al-Shabaab lala galo. Runtii waxaa weeye waa dad Soomaaliyeed, waa la kari waayey. Waxaa fiican in laga guulaysto oo ayaga iyo waxay qabaanba la waxeeyo, laakiin nabadda wadahadalka ku timaada laftigeeda lama dhayalsan karo. In wadahadal lagu dayana waxaan qabaa xalalka caadiga inay tahay. Marka waxaan qabaa haddaan laga adkaan Al-Shabaab, haddaan wadahadal lala furin, maalinka dambe waxaa imaan karta inay yidhaahdeen madaxdiinaan la hadlaynaaye, idinka idinla hadli mayno. Marka isku soo koob, intaasoo xal military ah iyo xal siyaasadeed, anugu waa intaan hadda xusuustay oo anoo weliba stuudiyahan fadhiya aan xusay. Laakiin haddii maskaxda la shiilo oo dad aqoon-yahanaa iyo dad xog leh iyo dad amniga experts ku ah loo dhiibo, runtii anigu afkaartan waa qabaa. Waxa weeye ma jirto golo inta laysugu yimid si official aan ugu gudbiyey, ma jirto. Laakiinse qof markaan fursad helaba waa ka hadlaa in maskaxda laga shaqaysiiyo oo ama xal military oo mudnaantale la keeno. Haddii xal military qofka xukunka joogaa xog badan buu hayaa, haddii xal military adkaadana xalka siyaasiga ah inaan laga sheexinin. Si kasta ha noqotee, dalku wuxuu u baahan yahay in xal la helo, in xal la helo, ama military ama siyaasad.
Waayahay. Ugu dambeyn wuxuu carabka ku dhuftay in dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo looga fadhiyo inay la timaado qorshe cad oo lagaga adkaan karo kooxda Al-Shabaab. Dowladda Australia oo ku dhawaaqday go'aan halis ku ah Daacishta Soomaaliya. Guddiga amniga iyo sirdoonka baarlamaanka dalka Australia ayaa shaaciyey in koox argagixiso ah ay u aqoonsadeen Daacishta Soomaaliya ee ka dagaalanta dhulka buuraleyda ee maamulka gobolka Soomaaliyeed ee Puntland. Warbixin ka soo baxday guddiga ayaa lagu sheegay in kooxdan ay maleegayso khatar halis ku ah amniga Australia iyo muwaadiniinta dalkaasi. Sidoo kale warkan ayaa lagu sheegay in dadka asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya ee ku nool Australia ay xiriir la yeelan karaan kooxdaasi. Waxaa kale oo ay dowladdu shaacisay in Daacishta Soomaaliya ay geysan karto afduubka dhan ah reer galbeedka, iyadoona muwaadiniinta dalkeeda ugu baaqday inay muujiyaan feejignaan dheeri ah. Daacishta Soomaaliya oo uu hogaamiyo Cabduqaadir Muumin ayaa la aasaasay sanadkii 2015-kii, waxaana haatan ay ku xoogan tahay dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Kooxdan oo sanadihii dambe sii xoogaysanaysa ayaa sidoo kale weeraro u badan dilal qorshaysan ka fulisay magaalooyinka dalka oo ay ugu horeyso caasimadda Muqdisho.
Jubbaland oo shaacisay shuruudihii uu madaxweyne Farmaajo ku xiray sii deynta Janan. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in wafdi isugu jira odayaal, ganacsato iyo aqoon-yahano ay tageen Muqdisho si dowladda federaalka ay ugala hadlaan sii deynta wasiir Janan, balse la hordhigay shuruudo dhowr ah. Maxamuud ayaa sheegay in shuruudahaasi ay ugu adkaayeen saddex qodob oo aysan suurtagal ahayn in Jubbaland ay fuliso. Dadkii aan dirnay shuruud ayay ku xireen, waxayna ku yidhaahdeen arrimo siyaasadeed ayaan ku haysanaa ee ciidanka daraawiisha Jubbaland soo wareejiya.